Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayo Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Cabdi oo noqon doona mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana munaasabadda caleemasaarkaas oo si heersanaa loo soo agaasimay ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale goobta ka muuqda mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya Somaliland iyo sidoo kale haldoorka reer Somaliland. Ugu hore, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay hoggaan ku leeyahay, waxayna Jiif Caaqil Nuuradiin ugu duceeyeen in xilkaasi loo cimaamaday Ilaahay ku asturo, waxayna ku sifeeyeen Nuuradiin inuu yahay shakhsi aada u wanaagsan. Waa Jiif Caaqilka la caleemo saare.
Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Axmed Maxamed Cabdi Axmed Daad oo beddelaya, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdirasaaq Caqli oo muddo badan ku soo shaqeeyey caaqilnimada. Caaqilnimadani waxay leedahay xadaarad bay leedahoo marka lasoo qaado, jiifkii hore wuxuu ahaa markii hore askari buu ahaa, taariikhyahanna uu ahaa. Iminka waxaa agaasimaha sheegaye xaafaddana wuxuu u sameeyey database, wuxuuna ahaa caaqilka ugu horeeye marka magtu soo go'do jeegiisu qoran yahay, yaqaana intuu ku leeyahay ka dibadda jooga, ka miyiga ku maqan iyo ka magaalada jooga iyo ka gaadhi leh, intuba ay u tirsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan uga rajaynayaa halkaasuu ka sii wadi doonaa Nuuradiinna, insha Allahu tacaala.
Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi. Nuuraddiin ma aha jiif caaqilkii u horreeyey, waa soo jireen. Anigu intan ka soo gaadhay ree Axmed Daad waa kii shanaad.
Haddaan idiin guud maro si gaaban oo kooban, waxay noqonayaan Caaqil Xaaji Xirsi Maxamed oo ninkii caaqilnimadu ka bilaabantay ah, Caaqil Axmed Daad Xaaji Xirsi, Caaqil Cabdi Axmed Cabdidaad, Caqli Axmed Daad, Caaqil Calisalaan Axmed Daad, Caaqil Cabdilaahi Axmed Daad, Caaqil Barkhad Cumar Xaaji, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi, Jiif Caaqil Cabdirisaaq Caqli, Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi oo ninkanaynu caleemasaarkiisa u fadhinaa.
Waxaan halkan u fadhinaa waa madal dhaqan. Madasha dhaqankana waxaa ku waajiba uun in loo duceeyo caaqilka cusub, caaqilkii horena Ilaahay u naxariisto. De caaqilkii hore taariikhdiisa waynu garanaynaayo, cuqaasha Somaliland maskaxdiisa iyo fikirkiisa kumay jirinba. Wuxuu ahaa caaqil Ilaahay siiyey maskax.
Ilaahay insha Allahu biidnillaahi kariim inuu Nuuraddiin iyo inta garab taagan iyo wixii shaqada dhaqanka ah in Ilaahay u fudaydiyo.
Kole anuu ducun baan u kacay. Ducada aan u kacay waxa weeye xilka maanta loo idmaday inuu noqdo Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi Axmed Daad. Waxaan leeyahay Nuuraddiin, marka hore waxaanu walaala ku nahay Islaam, diinta Islaamkaanu walaala ku nahay. Marka dambe waxaan ku nahay qoys ahaan baanu ka soo jeedaaba.
Nuuraddiin Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, marka Ilaahay dariiqa toosan ha ku maaragtay ha ku hagaajiyo.
Xiib iyo walaaltinimo aanu ku ahayn bahda qoraalka iyo dhaqanka iyo afka, oo runtii ahaa qof runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u ducaysaan.
Faamiliga markaad eegto, horta awalaan Yunis Nuux lahayn naf male, horaa loo yidhi. Markaa horta Yunis Nuux taariikhdiisu waa wax aad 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 u fog. Marka Ilaahay halkii ay kaga jireen ta Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba, waxaan filayaa ragga yarare soo kacaya Nuurudiin u horreeya inay gaadhsiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka Alla ku astiro.
Anigu awowbaan ahay markaan inankaa aragto, awowbaan u ahay abtirsiinta. Meeshan duca unbaa ka bannaan. Ilaahay ha ku asturo, waa qoys lagu daydo.
In Muxyadiinow Ilaahay horta ha ku barakeeyo, waan kuu ducaynayaa. Ta kale, jiif caaqil waxaad u tahay Hargeyso oo dhan, maaha Gadiidoo keliya, Hargeyso oo dhan baad caaqil u tahay, jiif caaqil, taa ogow.
Ninka aynu caleem saaraynaana caayiladda uu ka dhashay waa lagu dheeraaday.
Halkuu ka soo jeedo in badan baa wax laga sheegay. Inankaa maanta aynu xilka saarayno, xilkaa la saaraya Allaha ku asturo.
Cuqaasha inta badan waxa khadka dhaafiya oo isticmaala siyaasiyiin dana gaara leh oo ujeeddooyin leh. Waxaan kala dardaarmaynaa cuqaasha guud ahaan, jiif caaqilkana aanu leenahay dib u soo celiyo baadi doon sidii dhaqanku ahaan jiray, cuqaashu inay noqoto cuqaal ka shaqaysa oo ku eekaata wanaaggii iyo wadajirkii iyo wada noolaanshihii bulshadani lahaan jirtay.
Maanta waxa weeye waa mubaayaca, waa jiif caaqil reerkiisu inoo soo saaray, innaguna maanta mubaayaco. Anuu mubaayacan la socdaa. Waxaan ka soo jeedaa qoyska reer Jirdaaw Cali laydhaa oo ka tafiiran aqlabiyaddoodu reer Xaaji Abokor iyo reer Xaaji Garow. Labadaa qoys baanu nahay. Marka waxaan ku wadaa intaasoo reer Jirda ah inaad maanta caaqilkoodii tood mubaayaca waanu ku qaadanay, waananu ku aqbalnay.
Markaan arkay qoysku ka soo jeedo aabba iyo hooyaba, markaan arkay muuqiisa iyo hugiisa, wuu u qalmaa xafladda maanta layskugu yimid ee aanay cidi naga maqnayn.
Jiif caaqilkaa maanta dhaxlayana Ilaahay waxaan uga baryaynaa aqoonteediina uu leeyahy, kartidiina uu leeyahy. Caaqilnimaduna waa odaynimo. Annagu wasaaradda arrimo guud ahaan waa la shaqaynaynaa.
Waxaynu dhammaanteen markhaati ka wada nahay oo aynu shuhuud ka nahay xilkaa loo igmaday Jiif Caaqil Nuuraddiin, inaynu markhaatina ka ahaano una hambaliyayno, aynu hareerahana iska taagnaynu intaynaasi shuhuud ka nahay.
Annagu waxaan leeyahay, anigoo ah jiif caaqilkii Cabdiraxmaan Sacad, waxaanu halkan ku leenahay duco reerka reeraha u duceeyaanu anagu. Hadduu yahay caaqil waa u ducaynaynaa, hadduu madaxweyne yahayna waanu u ducaynaa.
Waa runoo nin walba ha duceeye. Horta ducadaydu waxa weeyaan lingaxa ugu dambeeya ee wax kastoo la duceeyaba kan lingaxayaanay anugu. Markaa marka ugu horraysa waxaan u ducaynayaa dhammaan ummadda waan u ducaynayaa. Mar labaadka waxa koowaad u ducaynayaa jiif caaqilka aynu maanta meeshan ku caleema saarayno, Nuuraddiin Maxamed Cabdi, oo ah jiif caaqilka maanta beesha reer Nuux Ismaaciil ambase beesha Somaliland.
Ducada way dhacday, Allahayow aanay kaa fatihin ee tii kugu nagaata Allaha ka dhigo. Waxaase hadalku ku kooban yahay, mas-uul marka la caleemo saaro waa duco iyo dardaaran. Ta duco Ilaahay ha kugu nageeye.
Xafladdani waa xaflad dhaqan. Jiif caaqil, waxaa kaa soo horraysa hawl adag baa kaa soo horraysa. Horta caaqil iyo siyaasad loo kala taag heli maayo. Caaqilku wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yihi, laakiin qolada salaadiinta iyo boqorradaa baan leeyahay, war inagu siyaasadda inagu aan ka baxno, laakiin caaqilku dee wasaaradda arrimuhu ka tirsan yaho, dowladda inuu la shaqeeyo waa ku qasban yahay. Laakiin waxaa looga baahan yahay cadaalad, dadkana cadaalad baa deeqdaa. Waxaan abti ku leeyahay, waxaad sheegtaana run ha noqdo, waxaad cuntaana xalaal ha noqdo. Waxaan kugu dardaarayaa, waxaad sheegtaana run ha noqdo, arsaaqadaad cuntaana xalaal ha noqoto.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana halkaasi lagu calaamo saaray Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Cabdi. Waxaanuu Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Cabdi uga mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa iyo sida ay dadku u garab taagan yihiin. Waxaanu yidhi:
Dadka noo barakee Ilaahayow. Waxaanu ka soo jeednaa reer Sheekh, durriyaddii baa fadhida halkaa maanta. Nebigiina salaam baanu u dirnay. Ilaahow ducadeeda waad ajiibaysaa, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow waddankan nicmooyinka badaneedna siisay waanu kugu shukrinaa, kuguma kufriyayno, waanu kugu mahadinaynaa yaa Allah. Ilaahow noo siyaadi, ha naga nusqaamin.